Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a guuxa iyo reenka iyo dhawaaqa rasaastaasi aad maqlaysaan waa magaaladii xarunta u ahayd kooxaha huwanta iyo nabaddiidka ee Laascaanood, halkaasi oo doorasho laga cantatabay, kadibna xaqdarro haddana lagu sameeyey ina Jabuutaawi, kaasi oo si toosa looga reebay ciddii u tartamaysay degmada markaasi Laascaanood, oo markaasi la sheegay in guddoomiye ama horjooge loo dooranayay. Haddaba ina Jabuutaawi ayaa ciidankiisii ay markaasi gadoodeen, rasaas ayaanay ooda kaga qaadeen halkii markaa doorashada lagu cantatabayay, iyada oo saaka subaxii hore dagaal xooggan uu ka bilaabmay duleedka markaasi hoteelka ku yaala magaalada Laascaanood ee Jidbaale loo yaqaano, oo markaasi ciidamada ina Jabuutaawi ay soo weerareen, laakiinse looga awood roodnaaday, kadibna hadda ay dib isku soo abaabuleen. Faahfaahin ayaan idinka hayaa dagaalada xooggan ee hadda ka socda Laascaanood iyo labadii nin ee sheeganayay in markaa ay markii hore ciidamada Somaliland qorshihii looga saaray Somaliland ee Laascaanood iyagoo ay lahaayeen lacagta ugu badan iyo fikradda ugu badan, kaasi oo Cabdirasaaq Khaliif Dowdar oo isagoo guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland iska casilay oo la saftay kooxihii huwantee Laascaanood ka dagaalamayay, lacag, muruq iyo maalba geliyey dagaalkaasi, iyo ina Jabuutaawi oo lacag iyo maal iyo markaa xitaa ubadkiisii ay markaa ku dhinteen dagaalka, oo haddii xaq lagu leeyahay maamulka Laascaanood isagoo u lahaa. Labadaba hadda waa loo awood sheegtay, waxaana hadda xukunkii si toosa loogu dhiibay Firdhiye, oo markaa isagu la sheegay in markii dagaalka Laascaanood bilaabmay ka baxsaday magaalada, kadibna markii kasoo baxeen ciidanka Somaliland ayaa lasoo geliyey ninkaasi, isagoo markaa koob shaaha aan ku darsanin, oo markaa la sheegay in kooxii qaxay uu ka mid ahaa, ayaa maamulkaasi kumeelgaadhka loo dhiibay. Haddana isaga ayaa xoog kula wareegay, waxaana la sheegay in markaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah horjoogaha dowladda fadhiidka ee Soomaaliya uu markaa shirqoolka ka dambeeyey. Haddaba si kasta ahaatee, waxaa loo awood sheegtay labadii nin ee ahaa ina Khaliif Dowdariya ina Jabuutaawi, oo labadooduba hadda markaa dagaal xooggan abaabulaya, iyo xagga uu ku dambeeyey ina Jabuutaawi oo hadda magaalada Laascaanood kaga baxay, laakiinse ciidamadiisii iyo dagaalka uu wado ay sii socon doonaan. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kamandowsta tababara usoo xidhay, iyo qorshaha lagu soo furanaya maxaabiistii ciidamada Somaliland ee uu xoogga ku haysta ninkaasi Firdhiye oo nabadiidka ah oo waawaanta diiday. Waxaa hadda la sheegay special operations, howlgallo gaar ah oo la fulin doono ciidamadii haddaba howlahaasi loo carbiyey oo tababarkii loo soo xidhay, iyo sida oo kale hub iyo saanad casriya oo Somaliland ay heshay, qalabka casriga xitaa ciidamada kamandowsta lagu tababaray oo night vision xitaa wata oo howlgallo habeen iyo maalinba la fulinayo loogu tababaray ayaa iyagana aan idiin haya, iyo ila ku dhowdhow markaasi Somaliland oo sheegay in ay tallaabo adag laga qaadi doono huwanta, oo mar dambe aanay maxaabiista ay ku tacadiyayaan ee ay biishanayaan ee ay markaasi ka dhigteenba dee biilka yani iyo madax furashada magafayaashu haystaan, inaanay dhibkaasi sii socon doonin oo lasoo furan doono ayay wararka qaarkood sheegayaan. Taiwan oo markaa iyaduna saraakiil ciidan oo horle usoo tababartay Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale Jiniiska oo markaasi uu joogay ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka ah, oo markaa la sheegay hub iyo saanad isaguna inuu markaa soo siiyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa shalay toole loo soo gabagabeeyey, sidii aad ku arkayseen muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada, ciidamada sida gaarka loo tababaray ee kamaandowsta, kaasi oo Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi hab gaar ah ama special forces loo tababaray ay yihiin, kuwaasi oo loogu talagalay howlgallada gaarka ah oo markaa kor loogu qaadayo amniga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meelahay markaa argagixisadu joogto howlgallada laga fulinayo. Ciidamadii loogu talagalay ayay ahaayeen baa layidhi, qaar kalena hadda tababar ayaa u socda. Waxaana sida oo kale hadda xogaha qaarkood ay sheegayeen ciidamadii maxaabiista uu Firdhiya ku haysta Laascaanood soo furan lahaa in ay yihiin markaa ciidankan hadda ee la tababaray, qalab casriyana lagu qalabeeyey.
Dhinaca kale waxaa jirta haddaba ciidamadaasi haddii intaa aan kaga nimaadno in ay markaa Laascaanood aan u imaado, xabadda ayaa ka socota wakhtigan idinla hadlayo. Rasaastii soo bilaabantay saaka subaxii ayaa markaasi ilaa iyo hadda socota. Dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la sheegay ciidamada ina Jabuutaawi oo xalay toole markaa buurta taangiga isku urursaday in dagaal xoogle ay ku soo qaadeen saaka si hiirtii hore, si markaa ay u joojiyaan doorashadaasi, laakiinse umay suurtogelin. Ciidamada markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo kuwa markaasi horjoogaa Firdhiye ayaa la sheegay in ay markaa awood xoogan kala hortageen ciidamada ina Jabuutaawi. Waxaana halkaa la sheegayaa in 9 nin lagaga dilay ciidamada ina Jabuutaawi, 4 tiknika ana lagaga furtay. Kadib awaad loo awood sheegtay, waxaana la sheegay markaa in ay dib isku soo abaabuleen. Dagaal ayaan hadda la sheegayaa inuu ka socdo Laascaanood, sidaad ku maqlayseen muuqaalka iyo rasaasta ka dhacaysay. Waxaana dhacday doorashadii horta sidii Firdhiya doonaya iyo Xasan Sheekh ayay u dhaceen oo ay markaasi u hiirgaleen. Ina markaa ina Jabuutaawiye ina Khaliifna sidaas khadka lagaga saaray. Firdhiya ayaana hadda ku guuleystay doorashada cantatabka. Waxaana hadda la sheegayaa tani inaanay noqon doonin kursi uu nabad kusii fadhiyi doono Firdhiye, oo markaa hadda doorashadaasi xoog iyo markaa musuq iyo dhiig ku daatay kula wareegay, taasi oo markaa ina Khaliif iyo ina Jabuutaawiba labadaba wadacad iska mariyey. Waxaana la sheegay markaa dheri karaya inuu dabada saaray hadda Firdhiyey Xasan Sheekhba, oo aanay markaa noqonaynin mid sidii hore laysku ixtiraamayey markaa huwanta islahayd maamulkana iska burburinna, mid walbana uu lahaa markaa dee waxbaad gashatay adiga markaa maamuli doono ayuu markaa mid walba ku ixtiraamayey. Inkastoo ina Jabuutaawi la leeyahay waa ganacsado, ganacsigiisa burburin maayo, laakiin waxaa xusid mudan in markii Somaliland ba dagaalka cidda ku abaabushay inay sidan oo kale ay u dhacday, oo ina Jabuutaawi iyo ciidamadiisa markaasi ay ka hor yimaadeen xukuumaddii Somaliland ee waqtiga Laascaanood ka talinaysay 2 sano ka hor. Taasi ayaana ka bilaabantay markii dambe fidmadu. Ina Jabuutaawina hadda keligii maaha, ina Khaliif ayaana ku lamaan baa layidhi, oo isaga laftarkiisu labadooduba xagga markaasi Garowana taageero weyn ka helaya, inkastoo ilaa qaarkoodna ay sheegayaan in xagga Somaliland laftarkeedana ay ka helayaan taageero. Marka in Firdhiye xididada loo siibo ayaa markaa hadda la filaya, iyadoo oo markaa Firdhiye uu yahay fidno weyn oo ilaa iyo Chiniiska taxan, oo markaa aynu ognahay in hubka iyo saanada Chiniisku soo siinayo si Somaliland loo burburin lahaana loo adeegsanayo. Marka Somaliland iyo Puntland bayna iska kaashadaan Firdhiye sidii xididada loogu siibi lahaa. Barbilowgii weeyaan, halkaasi baanay ka bilaabmaysaa baa laleeyahay hawshu, waayo hadda wuu caddaystay inkastoo markii hore la naawilayo laislahaa dee ama ina Khaliifaba Jabuutaawi midunbaa xukunkaa qaban doona, nabad baana hawshaasi ku dhammaan doontaa Laascaanood. Laakiin imika dabkii ayaa gaas lagu sii shubay, wax nabad ku dhammaanayaan halkaa kama cadda baa layidhi, waa laysku soo hub urursanayaa. Dhinaca markaa Somaliland iyo Puntlandna taageero ayay labadan dhinac ka heli doonaan. Waxay noqon doontaa Firdhiyeen markaasi xididada loo siibo oo markaa meesha laga saaro. Inay Jabuutaawi wuxuu walba keenayay qaadbo qaadkiisu iska soconaya, dee nin xafiisyo muraayada leh oo markaa fadhiyo maaha, ganacsada ha ahaadee. Ragga qaarkood ayaa leh ganacsado dagaalkama sii wadi karo, laakiinse waxa weeyaan dee waa qaadle meel baaba'day oo dabkii rasaastu ku holcayso ayuunbu isagu xitaa lacagta uu ka helaya, waayo qaadkiisu wuu soconayaa baa laleeyahay. Si kasta ha ahaatee, doorashada xoogga iyo markaa jujuubka iyo dhiigga ku daatay Firdhiya maanta uu qabsaday ee isku caano shubay, waxaa la sheegay inaanu mahadin doonin oo markaa layskaga dambeynayo, sida dadka u kuurgala siyaasaddu iyo arrimaha Soomaalidu ay sheegayaan. Dhinaca kale, Somaliland laftarkeeda dhaqdhaqaaqyo ayay wadaa. Ciidamadaasi tababarka loo soo xidhay kamaandowsta ah laftarkooda howlgal ayay fulin doonaan, waxaana laga shaqayn doonaa sidii xididada loogu siibi lahaa faragelinta uu Chiniisku xitaa ku haya iyo hubka iyo rasaastu Laascaanood siinayo, iyadoo dowladda fadhiidka inagu leeyahay ra'iisul wasaareedii inuu hadda China ku sugan yahay oo hub iyo saanadu ka dalbanayo, isagoo ka hortegaya uu leeyahay goonigoosadka, isagoo sheegaya Somaliland iyo Taiwan ayaa lala dagaalamaya bay yidhahdeen. Marka Taiwan iyo wadamadii kale marka Somaliland xulafada la ahaa hub iyo saanad casriga iyaguna ay keeneen baa layidhi. Waxaanu noqon doonaa dagaal lagu kala bixi doono.